Somaliland markii uu fashiliyey ee uu dhulka la galay ayaa waxa uu doonayaa dad uu kula galgasho fashilkiisa oo uu yidhaahdo waxaan la dagaalamayaa reer hebel. Maalin isagoo Kenya eedaynaya somadan maqlin oo le Faarax Macalin baa nagaga soo duulay.
Cadowga dibadda uu ku tilmaamay.
Haa, oo duulaan soo qaaday. Yacni waa Haahe, waa madax geed la dhac baa la yidhaahdaa.
Nairobi joogaabay.
Neef gowracan geeda kama waabto somadan maqan. Anuu isaga lama yaabayo, wuu ku saxan yahay wax kasta oo isagu uu sameeyo Muuse, sababta markaad ciilqaba tahay, cuqdadii ay ku dhaamiso ood xumaan iyo naxli uu noqoto adiga oo dhanba, dee kolba wixii tabartaada intay tahay baad moogta yaad wax geysanaysaa. Waxaan markaa aniga igala xun oo igala maaragtay wax lala yaaba ah oo iyaguna alla uma naxariistayaal ah, ninka isaga oo ka soo jeeda reerkaas maanta Hargeysa tegaya ama Hargeysa ku nool, markaad og tahay inaad u tagto oo la yidhaahdo maantana mid reer hebel ahaa la haystaa, dee xoolo sidii xoolihii meesha u taga haladin xidhxidhe.
Okay, waa tahay.
Haddii maamulku uu yahay maamul gun ah oo xinjira fajaasa oo sida Muuse Biixi u dhaqmaya, qofkii laga maqlo, yacni laanta laga maqlo meesha meeshiisa unba ayar, maxaan ku idhahdaa, wixii la rabo lagu samayn lahaa. Laakiin dadkii baa kala gubsan. Waxaa jira wax, maxaan ku idhahdaa, mar walba la xeeriyo maganta iyo martida iyo masaafurka. Ee qofka masaafurka ah ee deegaankiisa ka taga laanta qabsataa qallashaa la yidhaahdaa. Hadda ogow, haddii loo baahdo in lala ficiltamo 100 jibaar magaalo aana laga helaynin ganacsigii iyo gaadiidkii iyo maxaanku idhaahdaa to dadkii reer Hargeysa, gaar ahaan qolada Muuse uu ka soo jeedo.
Waa tahay.
Eeg, beesha Muuse uu ka soo jeedo, ama Habara Waldhe ama Sacad Muuse dhe ama sii jifeeyo reer Samatar dhe ama sii wad, lama qabaan, ayagaa ku dhiban Muuse. Muuse dariiqa uu doonaya in loo maro oo la isla waasho intuu rabaa intana in la isla waasho oo maxaanku idhahdaa hadhow u dhaho reeraan la dagaalamay. Muxuu lahaa Laascaanood jaamacgaladoo ciidamo wataa jooga sumuna lahaa.
Saasuu yidhi.
Haa. Waxa noocaasa marka in lala ficiltabo oo laga dhigo, maxaanku idhaahdaa, to dad caadiya sideedii, anigu ma aaminsan. Anigu waxaan qabaa kuwa u tegayaa ka xun dhagtarka ha dilo, ha ku baxo, rag baa lagala xisaabtami kale, laakiin isagu Ma maya, isagu hadda waa qof waalan wey.
Oo hadda maa la xisaabtama intuun dilin? Dee mayagaa isla mayagaa isla waa laydin qaba.
Qof magaca Daarood sheegta oo Hargeysa ku badbaadahaya ma jiro inta Muuse joogo. Xaqiiqdu saa wey. Wax laga leexleexanaya ma aha. Muuse rag la qaadqaaduu waayey. Aad baana arrintaa anigu u taageeraya, sababtoo ah wuxuusan ahayn inuu noqduu rabaa maya. Waa ku saxan yahay madaxweyne Mustafa inuu iska aamuso shib, sababtoo muxuu la hadlay? Qofuu la hadlo meesha mas-uul baa lala hadlaa. Wuxuu yidhi waagan yaraa buu yidhi laba wax baa nalagu cabsiin jiray buu yidhi. Ilaa iyo haddana aan ka cabsooda Ogaadeen iyo libaaxa bahalka la yidhaahdo.
Waa tahay.
Labadaas wax baan ka cabsan jiray buu. Yaana lagu cabsiin jiray, yaana la dhihi jiray buu. Maqlahay haa, dhibaata ka dhacday meelahan Araarsa meelaheeda, meelaha reeruhu iska gaadhaana waa khalad. Muuse dad soo diray baa layidhi, wiilal bay xabadeeyeen.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijka Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegaynaa dhinacaas iyo Somaliland. Muddo 2 isbuuc ku dhow waxaa Somaliland gudaheeda ku afduuban Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf oo ah muwaadin Soomaaliyeed, islamarkaana maamulka Somaliland u afduuban. Waxaan eegi doonaa waxa loo xidhay ama loo haystay uu afduuban yahay. Sidoo kale isla magaalada Hargeysa, gaar ahaan garoonka magaalada, waxaa lagu afduubtay muwaadin kale oo Soomaaliyeed oo dowladdeegaanka Soomaalida kasoo jeeda. Waxaa kaloo isagana jiray muwaadin isagana u nasab sheegta deegaanka Soomaalida oo ku dhashay ama ku dhaqnaa ama maarata ku noolaa deegaanka ama gudaha Somaliland, oo isagana maalmihii soo dhaafay warbaahinta Somaliland ay tabisay isagoo ooyaya oo laga barakiciya dhulkii uu deganaa. Waxaan eegi doonaa Somaliland sababta ay u beegsanayso beelaha qaar, sababta ay u afduubanayso muwaadiniinta Soomaaliyeed, weliba lalayahay qaarkood meel ay jaan iyo cidhib dhigeen. Waxaan eegi doonaa maxaa ka dhalan kara arrintan. Jaamac baa ila jooga oo aan su-aalo ka weydiin doonaa inta barnaamijka uu socod bay baa wadalo ogolaada. Jaamac, soo dhowow.
Maasha Allah.
Waa hagaag. Somaliland waxaa muddo 2 isbuuc ku dhow u xiran Cabdiraxmaan Sahal Yuusuf, aqoon-yahan iyo muwaadin Soomaaliyeed oo asalkiisa dowladdeegaanka Soomaaliya kasoo jeeda. Shalay waxaa la tabiyey iyadana in garoonka Cigaal ee magaalada Hargeysa lagu afduubtay ama lagu xiray muwaadin kale oo isagana dowladdeegaanka kasoo jeedo, safar ahaa. Nin kalena maalin laga oohinayo, isagana warbaahinta Somaliland ay tabinaysay, isagoo de qabiilkiisa sheegaya oo macnaha beel ahaan baa la ii beegsanaya. Maxay tahay sababta ay beelo gaar ah Somaliland oo maamulka Somaliland uu u beegsanayo?
Bismi illaahi raxmaan araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kaste oo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Marka la fiiriyo dee habdhaqanka Muuse, waxa weeyaan waa wax iska caadiya, wax hadda maaragtay to sii buuran ama aada loola yaabo ma aha. Dhacdooyinka qaarkood waa run, way fool xun yihiin, laakiin waxa meesha ka jira iyo sida ay wax u socdaan iyo maamulka meesha ka jira dhaqankiisa waa wax caadiya, waa wax horena usoo jiray, haddana jira, oo xoogaa maaragtay to xiliyadan maadaama ay xasaasiyado ay taagan yihiin, maaragtay to kor codku uu ugu soo baxaya mooyaane, ma aha wax hadda bilowday. Waa wax in muddo ah soo jiitamayay, soo jiray tan iyo intii Muuse uu yimid, waana maaragtay to hawl iska caadiya oo aan maaragtaa aada loola yaabaynin. Laakiin waxaa dhibka meesha yaallaa wuxuu yahay waa wax hal dhinac ka socda.
Maxaad ula jeedaa hal dhinac ka socda macnaha?
Yacni dadka waxaan loo geysanayo iyo kuwa geysanaya uma sina, oo dad maaragtay to wax isu wada geysanaya oo laleeyahay taasna taasaa maaragtay tiyaa lagaga jawaabay, ama dakana iyo eed iyo waxbaa horay u jiray oo dhibkan maaragtay to keenaya ma aha. Hal dhinacan bay ku socotaa dhibaatadu, hal dhinacna way ka socotaa.
Waa tahay. Horay waan ogeyn oo xilligii de ONLF ay jabhadda ahayd ee dagaalamaysay, waxaa jiray xubno jabhadda ka mid ahaa oo halkaa laga soo dhiibi jiray Somaliland. Hadda ONLF jabhad maaho, waa xisbi. Maanta ma jirto jabhad deegaanka Soomaalida ka dagaalamaysa oo deegaanada Soomaalida gabaad ka dhiganaysa oo lasoo qaban maanta ma jiraan.
Yani dad
Maanta maxaa loo aaneyn karaa in Somaliland muwaadiniin Soomaaliyeed oo deegaanka Soomaalida kasoo jeeda in gudaha Somaliland lagu dhibaateeyo, kuwii musaafiriintahaana la afduubta qaarkood ama la xirxiro?
Taa oona laf iyo tan wax shuqul iyo shaqo toona iskule ma aha. Taasi waxay ahayd wax iyaga naftarkooda lagu qaxrayey oo lagu khasbayey ee dooqooda ayna maaragtay to ku samaynaynin bay ahayd taas. Marka wax ma ahayn ama Somaliland maamulka iyo shacabka iyo bulshada aragti iyagu markaa ay qaateen oo ay dad gaara ku dhibaateynayeen ma aysan ahayn, yani mid iyaga ka timid ma ahayn, laakiin mid waxay ahayd dhinaca Etoobiya ka timid oo awaamiirta iyo rabitaanka Etoobiya lagu fulinayay, lagu raaligelinayay. Laakiin middan hadda ah waa mid markaa yacni si dhaba loo fiiriyo habdhaqanka maamulka Muusaan horey u idhi weeyaan, waa wax soo jiray oo soo taxano ahaa. Marka aan soo taxano leeyahay, yacni kama hadlayo ONLF iyo waxyaabaha noocaasa, laakiin isirbeegsiga dadka lagu hayo oo maaragtay reer gaara weliba lagu hayo waa mid Muuse uu la soo maaragtay bilaabay maamulkiisii. Waxaynu arkaynay hadda ka hor, waxaan filayaa 2019-kii inay ahayd, xiliyadaa inay ahayd baan filayaa, adigu 18-kii dabayaaqadeedii meelyowga, gabadh la yidhaahdo Ayaan Cabdiweli oo reer Hargeysa ay dhaleen, iyaga u dhexdo ilmo u dhashay, maxaan ku idhahdaa, weligeed meel aan Hargeysa ahayn inay uun safar iyo socdaal ku tagta mooyaane aan nolol aan oogu tegin. Gabadhii baa malahayga ee adigu dhaqdhaqaaq bixitaan iyo adigu waxyaabo noocaasay damacday, warqad bay u baahatay dhalasho. Gabadhii markay tagtay meeshii ay khusaysay, waxaa la yidhi meel heble kala tag.
Warqad ka soo goosa caddayna. Warqaddii markii la rabay meesha in laga soo siiyo, waxaa la yidhi reer hebel baa tahayo, laguma siinayo, ma tihi Somalilander.
Somaliland bay ku dhalatay.
Hargeysay ku dhalatay, Somaliland kale kuma dhalanin. Ayaday ku barbaartay, ayaday wax ku noqotay, wax ku baratay, ayaday ku guursatay, ayaday caruuro ku dhashay oo ay oogu dhashay kuwa sidan yacni leh. Soomaadan garan. Marka waa hawl dee iska caadiya oo maaragtay to marka la fiiriyo wax lala yaabo ma aha. Qofku hadduu maaragtay to isagu ku talagalo inuu dhib geysto, waa uu geysan karaa intii tabartii ah. Marka dhibaatayn unbay ka tahay mooyaane, yani wax kale meesha ma yaalaan. Nacayb iyo xiqdi iyo xumaan weeye. Kuwan hadda aad ka hadlayso, labo waxaa la yidhi socdaal bay ahaayeen. Midna sida gabadha ayaan ayuu maaragtay to meesha ku dhashay, lagu dhalay, ku dhaqmay, ku dhalay, yacni meel reerka loo nisbaynayo uu ka gaadhana maba jirinba, oo nin wuxuu ahaa reer Hargeysa ah. Isagana dadkii kale yacni ee uun la dhibhayay baa lagu daray inuu yahay reer hebel.
Labadan marka aan nimaadno.
Okay.
Musaafiriin.
Labadan ayagana waa sidoo kale, waa inay reer hebel yihiin. Dr. Cabdiraxmaan waa yacni aqoon-yahan la yaqaano oo caana oo warbaahin caalamiga ka shaqeeya, falanqeeya arrimaha siyaasadda ah, maxaanku idhaahdaa to cabira inta badan aragtidiisa siyaasadda Geeska Afrika ee baaxaadegaysa iyo kolba meeshii dee wax ka jiraan ayuunbuu maaragtay to dee ka hadlayay, ama siyaasadeeda maaragtay markii wax laga weydiiyo uu jawaabaha ku habboon ka bixinayay. Ma jirin wax cid ah oo uu dembi ka galay ama wax maxaanku idhaahdaa to uu maaragtay to tixraac ah oo uu dhinacnaba hala ekaatee Somaliland ama kooxdan Muuse Biixi maaragtay to ay isku jiidheen. Hadday ka tegi weydo, waxaa jiray dee aragti ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay wada qabtay oo qayb uu ka ahaa oo dhibkii yacni dee Laascaanood ka taagnaa oo aragtidiisa uu cabiray oo uu maaragtay to dee si caadiya wax aan hadda yacni sagaara ka biirsanin. Laakiin dee qofka xumaanta raadinaya ee xumaan daydayga ahi, marka xumaanta uu raadinayo meelo badan buu dee wax ka dhowrayaa. Laakiin muhiimadda ama maxsuulka waxa uu yahay, markii ay bilaabatay mashaqadii Laascaanood, Muuse wuxuu ku talagalay oo qorsheeyey waxaan inay noqoto qaab qabiil, yacni waa bilowgii. Baabuur baa hub iyo rasaas Hargeysa lagaga soo qaaday, deegaanka ama degmada Xarshin la yidhaahdo yaa la keenay. Rag loogu talagalay in hubkaas ay isticmaalaan ayaa iyaguna la socday. Heedaha ammaanka ee deegaanka Soomaalida ka howlgalay, dadkii waa lasoo qaqabtay, warkiiba si ay ahayd bay maaragtay iyo u sheegeen.
Xarshin soo deegaanka Soomaalida ma?
Haa.
Muxuu marka rabay markaas? Maxay rabeen?
Yacni waa meesha isagu ka soo jeeday, ka yimid. Soomaalida garan in halkaas reeraha degan la xabadeeyo, kadib marka la xabadeeyo iyaguna ay wax soo xabadeeyaan, la yidhaahdo dagaal u dhexeeya reer hebel iyo reer hebel yaa meesha ka dhacay, oo la isku xidho Xarshin iyo Laascaanood, oo la yidhaahdo dagaalku waa saf ballaadhan oo waa dagaal qabiil wey. Taa marka ma ayna hirgelin. Wixii uu soo diray iyagiyo hubkii waa la wada qabtay. Soomaadan garan. Maamulkii degmada iyo kooxo ka mid oo la shaqaynayay iyagana sidoo kale waa la qabtay. Okay, waa ficil marka yacni isku dayada Muuse ee bulshadan dhexdeeda dadkan ehelka ah ee wax walba wadaaga uu doonayo inuu xumaan ku kala dhexgeliyo, la is maaragtay to eriyado, reerba reer eriyado, hawshu ay noqoto mid maxaanku idhahdaa to aan dhammaad lahayn, sababtoo ah siyaasiyan buu u fashilmay, hoggaan ahaan ama mas-uuliyad ahaan buu u fashilmay. Somaliland markii uu fashiliyey ee uu dhulka la galay ayaa waxa uu doonayaa dad uu kula galgasho fashilkiisa.
Oo uu yidhaahdo waxaan la dagaalamayaa reer hebel, waxaa kaloo la dagaalamayaa reer hebel, waxaan ishaynaa reer hebel. Maalin isagoo Kenya eedaynaya somadan maqlin oo le Faarax Macalin baa nagaga soo duulay.
Cadowga dibadda uu ku tilmaamay.
Haa, oo duulaan soo qaaday, yacni waa Haahe, waa madax geed la dhac baa la yidhaahdaa, neef gowracan geeda kama waabto somadan maqan.
Nairobi joogaabay. Waa tahay.
Marka waa nacayb iyo cadaawad qabiil oo banaanka uu la taagan yahay, laakiin anuu isaga lama yaabayo, wuu ku saxan yahay wax kasta oo isagu uu sameeyo Muuse, sababtaa markaad ciilqaba tahay, cuqdadii ay ku dhaamiso ood xumaan iyo naxli uu noqoto adiga oo dhanba, dee kolba wixii tabartaada intay tahay baad moogta yaad wax geysanaysaa. Waxaan markaa aniga igala xun oo igala maaragtay wax lala yaaba ah oo iyaguna alla uma naxariistayaal ah, ninka isaga oo ka soo jeeda reerkaas maanta Hargeysa tegaya ama Hargeysa ku nool, kaas yacni xataa in la sheego kuma bannaana, sababtoo ah wuu og yahay meeshan waxa ka jira iyo sida ay wax tahay. Xilligii dadku ay maaragtay to caadiga ahaayeen ee dad quman meesha ay joogeen oo waa caadi markaas, laakiin maamul aan maxaanku idhahdaa to jirin ee doonaya wax uu ku maaragtay to rafto oo haddana reernimo wax u raadinaya, markaad og tahay inaad u tagto oo la yidhaahdo maantana mid reer hebel ahaa la haystaa, dee xoolo sidii xoolihii meesha u taga haladin xidhxidhe.
Okay, waa tahay. Kuwa reer Somaliland ah yaa Jigjiga jooga, qaarkood xitaa waxay taageerayeen Somaliland Laascaanood dagaalkii ku qaaday. Qaar baa xitaa Facebook kusoo qoray furintaan tegaynaa. Cid la hadashay iyo cid wax yeeshay midna ma jirin. Midka deegaanka ka soo jeeda ee intuu safarka ku maray laga yaabo Facebook inuu wax ku soo qoray, maxay tahay farqiga u dhexeeya labadan ruux ama labadan shakhsi ama dadkan?
waa Fiiri, waa hogaaminta bulshada ayaa kala gobsan. Deegaanka Soomaalida waa deegaan la wada degan yahay oo ay bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay degan tahay. Waxyaabaha ka dhacaya meelaha kale waa run, way saameynayaan. Haddii maamulku uu yahay maamul gun ah oo xinjira fajaasa oo sida Muuse Biixi u dhaqmaya, qofkii laga maqlo, yacni laanta laga maqlo meesha meeshiisa unba ayar, maxaan ku idhahdaa, wixii la rabo lagu samayn lahaa. Laakiin dadkii baa kala gubsan oo hogaaminta ku kala wanaagsan oo maxaan ku idhahdaa aragtida iyo dadku waxa eeg, waxa laysku hayo, waxa laysku yahay baa ka weyn. Muuse marka qof bani aadana oo loo eedayn karo ama loo dhibaateeyaa inaanay jirin baan anigu aaminsanahay, sababtoo ah ma aha qof caadiya oo maxaanku idhaha lala ficiltami karo. Haddaad qof waalan la ficiltanto ama aad dhahdo wuxuu sameeyaan samaynayaa, dee adigayna la mid baad noqonaysaa. Haddaan la kala roonaanna roob ma da'ayo. Muuse waa qof maskaxiyan iyo caqliyan marka aad fiiriso wax walba oo yacni qofka bini aadamka ah ee weliba mas-uulka ah ay ahayd inuu ka xishooda samaynaya. In marka la yidhaahdo ninkaasi waa reer hebel, de reeruhu iyagoo isdilaya oo xabadda isla dhacaya yaa haddana laysdhex maraa safarada, maxaan ku idhaahdaa, baadida la kala doonanaya, wax walba. Yani dhacdooyin aniga aan usoo joogay baa jirta, Wardheer oo kale, ayada oo baabuur ay reer hebel leeyihiin ay reer hebel xabadeeyeen, yaa 20 baabuur oo kale oo reer hebel ay leeyihiin ayaa Wardheer jooga. Saa looma dhowrin, caadi bay u shaqaysanaya.
Waata.
Bulshadu marka waa la isdilayaa, dadku waa Soomaali, weligeed bay isdilayeen. Ama daaq ha la isku dilo ama dana kale ha la isku dilo ama wixii la doono ha la isku dilo, laakiin gobonnimo dagaalan baa jira. Wax la yidhaahdo waxaa jira, wax maxaan ku idhahdaa mar walba la xeeriyo maganta iyo martida iyo masaafurka. Ee qofka masaafurka ah ee deegaankiisa ka taga laanta qabsataa qallashaa la yidhaahdaa. Qofka masaafurka ah, ummad dhan marka oo qaran sheeganaysa Qof baa ku dhex badbaadi waaya, hal qof ah, ummad dhan oo qaran sheeganaysa. Hadda ogow, haddii loo baahdo in lala ficiltamo 100 jibaar magaalo aana laga helaynin ganacsigii iyo gaadiidkii iyo maxaanku idhaahdaa to dadkii reer Hargeysa, gaar ahaan qolada Muuse uu ka soo jeedo, iska daa meel kale ah in maxaanku idhahdaa to Wajaale iyo Xarshin iyo laga dhex eriyada iska daayay, meel kaste oo deegaanka Soomaalida ka mid ah yaa ganacsigii iyo hantidii iyo dhaqaalihii iyo naftoodii iyo maalkoodiiba uu joogaa oo sharaf ku leeyihiin oo ay qiimo ku leeyihiin oo aan saa il qalloocan loogu dhowreyn. Tani marka waxay muujinaysaa dee ereyna la kala dhihi og, allana la kala baryi og. Dadku waa wada dad, laakiin dadnimada kama sinna. Ma aha waxa xumaanta Muuse uu samaynayo in la arki la'yahay, laakiin inuu isagu maanta yimid berrina tegayo, dadkuna ay ahaan doonaan dadkii walaalaha ahaa ee wada deganaa ee wiilyaabtigii ahaa ee isdhalay ee is maxaanku idhaahdaa to wax walba isku ahaa inay yihiin ayaa dadku og yahay. Ma aha Muuse arrin lala qabo.
Waa tahay.
Eeg beesha Muuse uu ka soo jeedo, ama Habarawaldhe ama Sacad Muuse dhe ama sii jifeeyo reer Samatar dhe ama sii wad, lama qabaan, ayagaa ku dhiban Muuse.
Waa tahay.
Isaga iyo canaasiir u shaqaysa weeye. Hadday ka hadlaan ayagii baa lafahoodii u baqayo oo ninkan fashilmay. Marka dad loo maaragtay to aan leeyahay ha loo aaneeyo, sababtoo ah ficilkanu isagu ka imaanayaa.
Waa tahay. Waa tahay.
Xataa wiilkiisa in loo aaneeyo ma qaba anugu, sababtoo ah qofku waa xumaadaa.
Waa tahay.
Wuu xumaaday Muuse, wuu xumaaday, bini aadamnimadiibuu ku xumaaday, dadnimadiibuu ku xumaaday, shakhsiyadiibuu ku xumaaday, maxaanku idhaahdaa to maamulkii iyo mas-uuliyaddiibuu ku xumaaday. Cid marka uu ku lugmarto oo uu ku eed sheegto uu yidhaahdo reerahaasaan la dagaalamaya, intuu rabaa intanahe yaan looga maaragtay to jawaabin.
Waa tahay. In muwaadin musaafiraha layska afduubto oo xitaa caruurtiisii eelkiisii loo diiday inay la hadlaan oo la soo xiriiraan oo bartiisii iyo bidhiisa la waayo. Waxaan arkayay odayaal baa ka hadlay Xamar jooga oo Nairobi ka hadlay, qaarkood waxaa weye lahaa saacado u qabanayay qofkii haddana inaan maxkamad la keenin oo un layska haysto uun. Soo jaamaco ma keeni karto dhowaan dadkii waa isdhex degan yahay in haddii aargoosi u dhaco?
Anigu shaksi baan ahay kolley.
Waad.
Uma qabo Muuse dariiqa uu doonaya in loo maro oo la isla waasho intuu rabaa intana in la isla waasho oo maxaanku idhahdaa hadhow u dhaho reeraan la dagaalamay. Muxuu lahaa Laascaanood jaamacgaladoo ciidamo wataa jooga sumuna lahaa.
Saasuu yidhi.
Ha. War murtiyeed golaha wasiirada jamhuuriyaddu ay soo saartay yaa lagu soo saaray, soo garan. Waxa noocaasa marka in lala ficiltabo oo laga dhigo maxaanku idhaahdaa to dad caadiya sideedii, anigu ma aaminsan. Anigu waxaan qabaa kuwa u tegayaa ka xun dhaktarka ha dilo ha ku baxo, rag baa lagala xisaabtami kale, laakiin isagu Ma maya, isagu hadda waa qof waalan wey, marfuuculqalam inuu yahan anigu aaminsan.
Oo hadda maan la xisaabtamo intuun dilin? Oo madaxweyne dhan oo maamule oo waxaa weeye dadba madaxweyne u yahay, see qof waan?
Ama aniga aragtidayda Jaamac baa la yidhaahdaa. Waxaan aaminsanahay inuu yahay marfuuculqalam oo wax allaaliya wuxuu geystay wax qof waalan geystay. Qof waalan hadda hadduu ku maaragtay dakhro ama nabar kugu dhufto, de waa qof waalan, soo ma ogid? Aakharana waxba laga weydiin maayo.
Waa tahay. Dad badan baa
Adduunkana qof waalan buu ku yahay. Muuse waa nooca dadkan marka uu qabsanaya iyo kuwa u adeegaya, kuwa waxaa xun kuwa ugu tegaya meesha.
Macnaha maraya dad badan.
Ee maraya ee tegaya ee ama degan ama jooga.
Wasan soo kici
Dee maalin way soo ooyi.
Dee mayaga isla mayaga isla waa laydin qaban.
Qof magaca Daarood sheegta oo Hargeysa ku badbaadahaya ma jiro inta Muuse joogo. Xaqiiqdu saawo. Wax laga leexleexanaya ma aha. Muuse rag la qaadqaaduu waayey. Aad baana arrintaa anigu u taageeraya, sababtoo ah wuxuusan ahayn inuu noqduu rabaa qofku, wuxuusan ahayn inaad ka dhigtana ma aha.
Su-aasha ugu dambeysa, Jaamacow, dad badan baa dhaliilayay madaxweyne Mustafa oo lahaa muu la hadlo Madaxweyne Muuse oo uu kala hadlay sideenta Cabdiraxmaan Yuusuf Sahal inuu ka gaabiyo, dad badan baa dhaliilaya arrintaas. Adigu ma la qabtaa?
Maya. Waa ku saxan yahay madaxweyne Mustafa inuu iska aamuso shib, sababtaa muxuu la hadlay? Qof la hadlo meesha mas-uul baa lala hadlaa, qof fahan leh oo hogaamiye ah ayaa lala hadlaa. Qof, maxaan ku idhahdaa, sidii bahalkii kolba dhinac u ordaya oo wuxuu samaynaya iyo waxa kaleba aan kala ogeyn oo, maxaan ku idhahdaa, wax walba yacni markuu samaynayo markaas wixii uun isaga la qumanaada ay yihiin, waxba maaragtay wax hadda lagala hadlo, yacni qof bani aadan oo caadiya lala hadlaa. Hadda ka hor Farax Macalin baa yidhi, waan sheekaysanay.
Muuse?
Haa. Wuxuu yidhi, waagan yaraa buu yidhi, laba wax baa nalagu cabsiin jiray buu, ilaa iyo haddana aan ka cabsooda, Ogaadeen iyo libaaxa bahalka la yidhaahdo.
Waata.
Labadaas wax baan ka cabsan jiray buu. Yaana lagu cabsiin jiray, yaana la dhihi jiray buu. Qofka marka wuu ahaa ku soo koray naxliga iyo cuqdada iyo dhibaatada intaa la eg ku soo barbaaray ee weli ay ku jirto isagoo 80 jir ah oo haddana mas-uul ah oo qof maskiina masaafura deegaankiisii jooga, wax dembiyahoo gale aysan jirin, inuu yahay reer hebel u qabsanaya u haystaa, wax macnaa ama qof jira ma aha, lalama xisaabtami karo, waxba looma aanayn karo qof reer hebel. Waxaan leeyahay cid walba oo filinka noocaasa yacni uu xanuujiyey, adeer cambuulo gubatayba rag baa ka samra. Doctor Cabdiraxmaan iyo Cabdidheeg iyo intii kale ee halkaas tagta waa dhinteen, dhimasho kaga talagala. Dad baddu liqday soo ma jiraan oo laga samro? Ayr tabtaa kaga talagala. Cidna yaan waxba loogu qoomin, yaan maxaan ku idhahdaa dad muslin oo walaalo ah oo masaakiina oo aan waxba ogeyn ama geeloodii la jooga yaan loo dhibaatay. Waxaan maqlahay ha dhibaata ka dhacday meelahan Araarsa, meelaheeda, meelaha reeruhu iska gaadhaan. Waa khalad. Muuse dad soo diray baa layidhi, wiilal bay xabadeeyeen. Dee ma huba aniga, laakiin waa sida laleeyahay. Dee kolley dhimashada dhaawacba way jiraan. Marnaba wixii Muuse reeruhu say doonaan ha isu dagaalaan, hadday dagaalamayaan dagaalku iyaga ha ka yimaado, hadday nabdayaanna nabaddu iyaga ha ka timaado. Laakiin qof waalan, qof waalan oo waraabow qaba yaan wuxuu doonaya loo samaynin.
Waata suuqii waxaa markuu gubtay waxaa guuray wafdiga socod dowladdeegaanka Soomaalida oo hiil walaalaha oo u gurmaday suuqa inay maaragtay lala damiyo. Waxaa hogaaminaya aan filayaa hogaankii nabadgelya xilligaas ee Mubashir Dubad. Shalay Taiwan markuu gubanayana way soo gurmadeen oo wafdiga waxaan filaya waxaa hogaaminayay maayarka Hargeysa Cabdikariin Mooge. Tii tu lamidana waa kii ka dhacday Wajaale.
Wajaale.
Dadku waa dad wada dhashay oo ehel oo isu gurmanayo oo xanuunka kala gaadh ka kalete uu dareemayo, uu la qaybsanayo. Wixii noocaas ahaa haddiiba hadda maanta waxyaabahan socday ficilada maamulka Muuse Biixi uu sameynayo ay sii socdaan, soona jaamaco ma noqonayso arrin khatar ah
Anigu
oo dadka kala goynaysa?
Anigu aragtida aan qabo waxay tahay, ma Muuse mise bulshada?
Ay.
Muuse.
Muuse ka hore.
Ma Muuse waxa isagu uu samaynayo iyo waxa isaga ku taageersan, anigu ma aaminsani in si bini aadannimo looga ficil qaato ama si dadnimo ama loo arkaba bani aadan caadiya, sababtoo ah ficilada iyo waxa ay samaynayaan ma aha, maya, ficiladii bani aadamka iyo dadnimada ma aha. Soomaadan garan? Qofka xunna waxaad kaga ciilbeeli kartaa adoo wuxuu kugu sameeya aan ka falcelin.
Hadduu kugu wada ka war.
Ya. Ilaa xad waa loo dulqaataa, ilaa xad, sababtoo ah xumaantii buu rabaa inuu ku gaadhsiiyo, waad la qasanaysaa, inaad la qasatana ma fiicna. Laakiin markii si dhaba loo hadlayo, beesha Isaaq ee magaceeda maaragta uu wato ee madaxweynaha uu ku noqday, tan uu ka soo jeeday Subeer Awal, tan kale ee maxaanku idhahdaa Sacad Muuse ee uu ka dhashay, jifada uu sii yahay ee maxaanku idhahdaa to hoose, waa dad sharaf leh Soomaaliyeed, beelaha Soomaaliyeed kuwooda ugu qiimaha badan, la yaqaana taariikhdooda iyo dadnimadooda iyo waxay galaan iyo waxay gudaan weeye.
Qof xunoo Muuse oo kale ana wuu ka soo bixi karaa, ku kasii xun baa laga yaabaa inuu ka soo baxo, waa shaksi. Laakiin dadka marka walaalaha ah, fiiri, dadka walaalaha ah ee wax walba wada ah, ee ceel iyo carshinba wada yaalla, ee isdhalay, ee maxaanku idhahdaa abti iyo sodog iyo seedi isu wada ah, waxaa ku wanaagsan danahooda inay fiiriyaan oo kaa xun ee ku dhex jira fiiri. Wuxuu qof halleeyo dad baa hagaajiya, xilligeeday hagaajin doonaanoo hadda taladii bay u dhiibteen. Nin waraaba hilba ku rartay weeye un Somaliland somaada garan yaan. Marka ficilada xunxunka aniga dad waxaa iila liita qofkii Muuse ka ficil qaata maanta, sababtaa wuxuu doonay isku dhererin buu rabaa inuu isku dhereriyo uu yidhaahdo reer hebel baan is haynaa oo meeshaas uu qiil ka helo. Marka yaan qiil la siinin, yaan qiil la siinin. Dadka uu qabsado ee meesha ugu tagana ayagaa ka gardaran. Nin maxaanku idhaahdaa ruwa godkiisii ugu galay isagay u taallaa. Haddaad ruwa godkaaga ugu godkiisii ugu gasho, adar dee halkaa kugu cuno. Ninkii Muuse Hargeysa ugu taga ee maxaanku idhaahdaa to inta uu awood ama itaal wax uun a ku leeyahay halkaa ugu taga, asagaa khaldan ee Muuse ma khaldana. Waa waraabe ama ruwa godkiisii loogu galay. Ninkii Daaroodahe ugu tagaana halkaa ha ku cuno, wax kasoo qaadna male, loona qabsan mahay cid Isaaqna loo dakanayn maha. Ma aaminsan anigu in loo dakaneeyo, sababtoo dadka waa la isyaqaanaa, dadku waa waxay yihiin, waa dadku waa isyaqaanaan. Hadday reeruhu dagaalamayaan waa inay iskood u dagaalamaan, laakiin in qof waalan uu isku diro oo ficilo qof waalan ka timid dadku isku laayaan anuu marna ma soo dhaweynaya, sababtoo kaa waalan baa macno yeelanaya.
Aada u mahadsan tahay. Waa hagaag, intaasaan kusoo gabagabayna qodobkan. Tan iyo kulan dambe, nabadgeliyo.